Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa caawa laga daahfuray carwada agabka tiknoolajiyadda casriga ah ee Igar 2, oo ah xaruntii labaad ee shirkadda Igar Phones ka furanaysa magaalada Garowe. Ganacsato, madaxda dhaqanka, dhalinyaro, culimo iyo aqoon-yahano kala duwan ayaa kasoo qayb galay furitaanka xaruntan oo ku taala xaafadda Mubaarak ee magaalada Garowe. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
Xaragjar kadib, maamulka iyo howlwadeennada ayaa ka warbixiyey xaruntan iyo adeegyada ay bixinayso.
Caawa waxaan xarigjar u samaynay xarunteenna labaad ee Igar Electronic, annagoo idinka furnay xaafadda Mubaarak, Garoowe. Waxaan leenahay, saaxiibayaal, soo dhowaada. Xaruntan waxaanu idiin keennay dhammaan qalabka electroniga noocyadiisa kala duwan, iyagoo ugu badan yihiin telefoonada iPhone-ada ah iyo dhammaan waxa la xidhiidha telefoonka sida accessory-ga iyo dhammaan electronicii kaleba. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay xaruntan waan idiin soo dhoweynay, waxaan idinka soo dhoweynay tii hore. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan, qalbi furan iyo qiimayd raaligeliya ku soo dhowaada.
Caawa waxaan xadhig jar ku sameynay xarunta labaad ee Egar Electronic oon idinka furnay xaafadda Mubaarak. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Carwada carwadiina weeyaan, electronic nooc kasta ood u baahataan baad ka helaysaan.
Kasoo qaybgalayaasha xarag jarkan ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee Igar 2 oo ay ugu duceeyeen maalgashadayaasha in uu Alla u barakeeyo.
Salaan kadib, businesskan Igar Phones ma aha hadda kow, waa business muddo shaqaynayey, xarunna ku leh magaalada dhexdeeda, Afrikadana meelo badan buu ka furan yahay. Ilaahay idanka waxaan rajeynayna inuu sii ballaarto, intaan ka badan sii sameeyo, magaalooyin kaleo Puntlandna ku dhammaystirmo. Barnaamijkiisuna waa dheer yahay. Hadda Soomaaliya wuxuu ka shaqeynaya 7 sano, laakiin businessku maaha halkan keliya, Zambiya iyo meelo badan buu ka jiraa. Aad baan u soo dhoweynaynaa ganacsatada, baha saxaafadda, dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyaba inay businesskan business ballaaran weeye si uu sii najaxo.
Leenahay insha Allah Allah barakeeyo, mid wax laga dheefo Allah ka dhigo, mid laga faa'iida Allah ka dhigo insha Allahu. Sida taa horeba looga faa'iiday, tanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in si fiican looga faa'iidi doono. Allahana barakeeyo, mid barakaysan oo ay ka faa'iidaan oo ay ka faa'iidaan oo ay ka faa'iidaan oo in badan ay ka faa'iidaan Allah ka dhigo. Allahumma salli calaa sayidina Muxamed.
Waxaan leenahay businesskan waa meel telefoonada casriga lagu gado iyo kombiyuutarada, laptopyada iyo dhammaan agabka loo isticmaalo maaragtay telefoonada iyo kombiyuutariska. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo, waa meel qurux badan. Waxaan leenahay dadkii ka soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo hawshaan keenay, Allah u barakeeyaan leenahay.
Soo dhaweynana Igarphone iyo tiimkan hawshaas ku dhiirraday inay branch labaad sameeyaan. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay bulshada Garowe alla soo dhaweeyey xarunta cusub ee la furay. Annagu haddaan ka ganacsata ahaana aad baan ugu dhiirigelinaynaa in qofku ku dhiirrado inuu ganacsi hal abuur la yimaado mar kasta.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.